Intii isku dheji, kadibna gacmaha ku dheji.
Si aanu dhiirigelinno hal-abuurka Soomaaliyeed ayaa tagnay goob lagu soo saaro dharka haweenka ay xirtaan. Ka waran Soomaaliya oo caalamka la tartamaysa, islamarkaana dhar soo saaraysa?
9 waaye inta 9.
Waxaan joognaa xarunta tababaridda, horumarinta iyo xirfadeynta haweenka Soomaaliyeed. Halkan gabdho Soomaaliyeed ayaan ugu imaanay, waxayna ka shaqeynayaan ama ay soo saarayaan qeybaha kala duwan ee dharka ay ku libistaan dumarka. Waxaa rabnaa maanta jadwalkeena inaan halkan ku qaadano si aan usoo bandhigno xirfadaha kala duwan ee ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, annagana aan u dhiirigelino, maadaama barnaamijkeena Hal Abuur uu yahay barnaamij lagu soo bandhigo dad kale hibada ama hal abuurka Soomaaliyeed. Waxaa ku sugan in ka badan 500 oo haween ah oo soo gala labada gelin ee subax iyo galab. Waxaa la baraa xirfada ay ka mid yihiin tolidda dharka, jarjarista iyo cabirka dharka ay xirtaan haweenka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda jooga. Haweenkan ayaa fursadahan la siiyey waxay kaga faa'iidaystaan inay noloshooda ku maareeyaan, islamarkaana ay kaga maarmaan in gacmaha ay hoorsadaan, maadaama shaqo la'aan baahsan ay ka jirto dalka. Marka ay soo galaan waxaa la siiyaa casharo diini ah iyo wacyigelin, sida aad muuqaalka ka aragtaan. Waxaa bixinaysa macalimad Faa'iza.
Wahiya xuquuqdaasi waxay tahay acmaalul waajiba, acmaasha waajibka in aan sameyno, salaadeena inaan tukano, soonkeena aan soomo, Ilaahay subxaana watacaalana aan ka cabsano. Alikhlaasu lilaahi, waa adigoo Ilaahay dartiisa u sameynayo, limaradaatihi, raalli ahaanshaha Ilaahay dartiisa.
In badan oo ka mida dalka waxaa laga xirtaa dhar laga keenay dalka dibaddiisa oo lagu bixiyo qarash badan, laakiin haweenkan ayaa kaga maarmi kartaa in dharka ay soo saareen laga xirto dalka oo dhan, maadaama iyaga laftooda ay u tahay dhiirigelin iyo shaqo abuur. Haweenkan waxaa ku jira gabdho wax ku bartay dal burbursan oo hadda soo kabanaya, islamarkaana ay ka jirto shaqa la'aan baahsan, hooyooyin la daalaadhacaya korinta carruur qaarkood lagu dayacay. Waa kuwan qaar ka mida dumarka xirfadahan barta oo goobta nagula hadlay.
Muddo kadib waxaan ku mashquulsanaa ardaynimo. Ardaynimada hadda markaa soo dhamaystay, waxaan is dhahay hadda waa waqtiga aad xirfadaada kordhin lahayd, maadaama caqabadaha ay iska badan yihiin oo ay fiican tahay qofka inuu nafsadiisa ku tashto, asi isku tiirsanaado. Waxaa jeclaystay in aan kusoo biiro xaruntan, waana hadda 3da bil oo gabagabnoo ah. Wax badanaa ka faa'iiday. Wax kastoo aa xiranaya waa tolan karaa, sidoo kale reerka waa ka caawin karaa xagga tolmada. Aadaa ugu faraxsanaya marka.
Waxaana ka baranaa xirfadaha ay haweenka ku shaqaystaan, maadaama anaga ee noo hirgashay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa telefishinka Hubaal TV.
Waayahay, ma subaxdii aa shaqaysaa mise galabtii halkan soo gashaa?
Aniga waxaan halkan soo galaa subaxdii, Talaado, Arbaco iyo Khamiis, ilaa intaas ayaan bartaa.
Markii hore inta aan halkan imaanin iyo hadda, imise bilood, imise sano, imise saacadood ayaad joogtaa?
Waxaan joogaa saacadda, waxaan soo galnaa subaxdii 2 saac, waxaan ka baxnaa 6 saac iyo bar. Waxaana baranaa.
Goormay shaqada bilowda?
Shaqada waxaan bilaan, waxaan dhiganayna hadda meeshaan anaga muddo 3 bilood eh.
3 bilood. Markii hore aad imaanaysay iyo hadda 3 bilood aad joogto, maxaa iska bedelay hadalka?
Maasha Allah, maasha Allah. 3da bilood aniga markaan dhiganaya hore waxba uma aqoonin. Maasha Allah, dirtaane dharkaan ku labisanaya wax walba anaa tasho.
Soo saaray oo soo diyaariyey ardayda ka mid ah shirkadda Jiginki. Kan saako waaye, asna waxaa soo saartay ardayda meeshan wax lagu baro. Kanna sidoo kale saako waaye, kanna sidoo kale saako waaye, kanna waxaa waaye obin, kanna waxaa waaye saako. Waxaa diyaariyey ardayda, maxaan lahay, anaga aan soo saarnay.
G Kingi oo ah hay-adda loogu talagalay inay gacan qabato islamarkaana taageero weyn ugu muujiso haweenka Soomaaliyeed si xirfadahoodii sare ugu qaado, ayaa maalgelinaysa barnaamijkan, iyadoo ay fulinayso isla hay-adda Giving Hand. Madaxda hay-adda ayaa sheegay inay jiraan xarumo kale oo isla magaalada Muqdisho ku yaala, kuwaasoo ay ugu talagaleen in shaqo abuur ay uga dhigaan dumarka ka qalinjibiyo xirfadaha kala duwan ee ay siiyaan.
Waa mahadsantahay, Xaawa. Marka hore waxaa nagu dhaliyay baahiyo badan oo ka jirta xagga bulshada, gaar ahaan dumarka. Dumarka Soomaaliyeed badi waxay sameeyaan waxyaabaha dharka, waxay ka dalmadaan wadamada. Marka wadankeena waxaa u sameynay inaan soo saarano dharkeena, maadaama aan dhowr wadamo aan ka dalbano mar waliba. Marka waxaa diyaar u nahay inaan baahida dumarka, gaar ahaan dumarka dismaalku ah, inay samaystaan dharkooda ee gacmahooda iyo xirfadooda ay ugu soo caanbaxaan. Waxaana saaciido kambaniga Give Hand iyo kambaniga Jinkingi.
Sababta oo noo saacideyna waxay tahay maadaama qarashaad badan iyo dhaqaalo badan ayna gelayaan, sida harqaamanka, dunanka, kirada, biyaha, korontada. Waxaana aad uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirka labada kambani, sababtoo ah dumar badan ayaa lagu soo saaraa oo waxna lagu baraa, sida gabdhaha Soomaaliyeed hamigooda kor loogu qaado oo hadhowna loogu dhigi lahaa shaqaalo tayo leh oo wadankooda iyo naftooda iyo dadkooda wax u qabto iyo jiilka naga dambeeyaba. Labada kambaniba aad uga mahad celinayaa.
Barnaamijkeenan Hal Abuur ayaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino dadka leh hibada ama xirfadaha kala duwan ee ku sugan dalka. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinaha lambarka shaashada kaaga muuqda.